Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay dhallinyaro la magac baxday Muruq iyo Maskax oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyartii ku hadlayay afka Muruq iyo Maskax ee ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hal mid ayay ku midoobeen, halkaas oo ah waxa weeye Muuse Bixi wuxuu nagu taagan yahay, waxa weeyaan waa nagu qaali. Waxa weeyaan hogaamiyihii markuu tegay, wuxuu ay dagaalka ku maqnaay, uu tegay SNMta ahaa, mid buu ballan qaaday inuu inaga rido eeryada gumaysiga. Kumuu fikiraynin inuu isagu kursi ku fadhiisto, kumuu fikiraynin inuu isagu meel wax ka noqdo. Keliya wuxuu ku fikirayey oo uu naftiisa iyo maalkiisa u huray inuu kuwa dhabarkooda ku jira.
Waxaan hore ugu jiri jiray xisbiga Waddani, sababo aawadeedna aan uga soo baxay, kadib ahaana taageeradaydii oo buuxda farta ka saaray Muuse Biixi Cabdi.
Maantay ugu dhowahay qabiil, wallaahi inaanan Kulmiye ku soo raacin oo bilaahi inaanan ku raacin. Shalayna qabiil baan ku dhaqaaqay anigoo isla adeerkii u raacaa la odhan doonaa maanta. Laakiinse waxaan arkay dekamadii leadership waxa laygu caddeeyey hogaamiye beeleed kaygii baan soo eegay. Beelaha Somaliland degaa way u dhamaystiray afarta koonaba. Maanta waa reer Berbera taagantay. Aadna waa idiin salaamaya. Halkanay isugu timid, halkanay wada joogtaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, inan islaam baa guri tagtay, inankiibay ku tiri, inantii bay ku tiri, inankii ma jooga? Maya, u maqan yahay. Fariin ma kuu faraa? Haa. Inanka waxaad ku tira halkaasaad eegaysaaye, halkaa ee halkaa cirka. Maanta waxaan leeyahay halkaasaad eegaysaaye, halkaa ee. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Ismaaciil iyo Samsam Maxamed Cige, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay ku ekayd, waxay ka sii ambaqaadaysay stagekii koowaad bay ahayd. Ka labaad wuxuu ahaa in dalka la dhiso oo bari iyo galbeed la walaaleeyo oo dadkii maamulkii xumaa ee markaa gumaysigii dalka baabiye kala dilay ay walaaleeyaan, in qarannimo Somaliland lagu dhawaaqo. Raggii ka soo shaqeeyey mujaahidiintay ahayna, rag kale may ahayn. Iyaga mooyaane lama hayo niman jabhadoo intay dalka xoreeyaan, intay qoriga dhigaan, haddana dibudhis sameeya. Iyaga unbaa la hayaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta, horta si fiican ii dhegaysta.
Dalkana waxay gelin doonaan 315 milyan, 35,000 oo qofna way shaqaalaynayaan. Waana saddex kambani: kambani Maraykana, mid Kanadiyaana iyo mid Faransiisa, kaas oo dalka degganaa oo tuulo wal oo aan idiin sheegay ay taqaano markii ay macdanta ka baadhayeen. Taasi waa bishaaro weyn oo dhallinyarada ah. Waxaa laga helaa arrimaha noocaasa oo fahmi karaana waa xisbiga Kulmiye oo dhallinteena la raba in shaqo loo abuuro. Waanaad salaamantihiin. Wakhtigaa inagu yar, haddii Ilaahay yaalo waynu wada shaqayn doonaa. Waxaananu rajaynaynaa in xisbigan uu mar labaad ku guulaysto doorashada.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda talada maanta haysa ay raacaysay oo uu keenay barnaamijka horumarka dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqanba, maxaanku dhahday, in dalka lagu soo hoggaamiyey. Barnaamijkaas wuxuu ahaa sida kan maanta uu Kulmiya u soo bandhigay, barnaamij aqoon fara badan oo reer Somaliland gudaha iyo dabaddaba dalka gudihiisa lagaga soo sameeyey. Barnaamijkan cusub ee maanta Kulmiya wuxuu xusbiyada dheer yahay waa marka ugu horraysee dee wuxuu leeyahay oday siyaasiya oo qarjajaasa oo muddo 50 sannadooda siyaasadda ku soo jiray oo muddadii ugu dheereed halganka soo hoggaamiyey ayaa taladiisa iyo waayo aragnimadiisa xagga dambe ula fadhiya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.